Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu ku wadaagi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee suuqan ee lacagahan cryptocurrency. Dabcan maanta suuqu hoos buu soo noqday, sida halkan ka arkaysaan. Waxaweyaan BTC 92,000 ayay mareysaa. Hadday de iyadu soo noqotona, kolley dabcan way soo wada noqonayaan kuwa kalena. Inkastoo uu saacaddii ugu dambeeyey buu hadda soo noqday suuqu, laakiin suuqu maanta sidaan u ahaa guduud buu maanta suuqu wada yahay, sidaa arkaysaan. Sababtuna wax kale ma aha, waxaweeye coinkan BTC ayaa hoos soo dhacsan. Waa arkaysaan, hadda ayuu ku dhacay 93 ku dhacay, 92 buu wax yar ka hor ahaa ilaa hal daqiiqo meelaha. Runtii maalmahan ugu dambeeyey suuqa horta kor buu ahaa oo dee waynu wada garanaynaa Bitcoin halka ay gaadhay. Hadda halkana idinka tuso mar kale, waxa weeyaan muuqaaladii horena sida aynu ku wadaagnay, dee 100,000 baaban yaru jirsta oo 99 ayay gaadhay. $400 wax ka yar, adigu ilaa $340 ayaa waxweeyaan ka dhinaa inay 100,000 xidho. 22-kii bisha weeye, waa 4 maalin ka hor. Marka hadda way soo laabanaysaa, kolley derbigaasi ku laalaabanaysaa oo waxay u badan tahay inay jebiso oo ay ka gudubto. Marka iminka XRP oo kale isagu 1.5 buu tegay, hadda wuxuu marayaa 1.3 buu marayaa. Solana oo kale 260 bay tagtay, halkeedii ugu sarreysay baabay gaadhay Solana. Marka sida haddaan halkaa idinka tuso, 263 bay tagtay. Markaa suuqu maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu hoos soo yaro socdo, laakiin waxay u badan tahay inay derbiga 99-ka kun ah ay kasoo noqotay inay jebiso, ay 100,000 xidho, kadib wixii ka dambeeyana ay kor usii socoto sida la filayo. Markaa waxaan doonayaa balna halka idinka yaro tuso kuwa kale ee soo laabtay iyaguna. Dogecoin oo kale haddaad aragto, isagu halkan hoos buu soo noqday, wuxuu marayaa 3.8 buu marayaa. Badhow 3.7 buu joogay, kor buu soo yaro noqday. Marka waxyaalahaas inta badan sababtoo ah halkan oo kale waxaa jira coin lasoo saaray oo isagana la yidhaahdo Musk Daddy la yidhaahdo, oo ninkan baa leh baan filayaa. Badanaa horta meme coinska oo dhan waxay ku dhisan yihiin blockchainka Solana ay ku dhisan yihiin. Shiba iyo Dogecoin iyo Dogwifhat iyo kuwan kale cusuba lasoo saarayo. Xataa waxaa jira mid kaloo Chill Trump la yidhaahdo uu Donald Trump isagana leeyahay oo isagana lasoo saarayo. Weli kuwan lama soo gelin Binance iyo Coinbase iyo lama soo gelin exchange-yada caadiga lama soo gelin ee centralizedka. Kanoo kale isaga dhowaan ba lasoo gelin doonaa. Haddaaba imika sidaa arkaysaan, hal saacad ka hor baa warkan lasoo dhigay oo lasoo baahiyey qoraalkan. Sababta ay kuwani hoos ugu soo dhacayaan ee ay hoos ugu soo noqonayaan, imika tusaale ahaan oo kale Dogecoinkan iyo Shiba iyo, sababta ay hoos ugu soo noqonayaan waxaa loo badinayaa in coinkan cusub ay dadkii intay ka baxaan coinankii hore, tusaale ahaan Dogecoin iyo Shiba iyo, intay ka baxaan ay kan cusub ka faa'iideysanayaan oo ay dabadeedna sidaa rabaan inay faa'iido fiican uga sameeyaan. Kanba ayaa rabaa in hawada la geliyo, kuwana ay iska soo yaro noqdaan kadib haddana. Markaa inta badan sababta ay dadku markaa u sameynayaan inay Dogecoin iyo Shiba ka baxaan coinankan cusub ee tokenskan cusub ee lasoo saarayo ayaa inta badan sabab u ah waxyaalaha hoos soo celinaya, dib soo celinaya, qiimaha hoos soo dhigaya, dadkii uga baxayaan kuwana sabab ah. Qofku haddii uu rabo inuu iibsado coinkan cusub oo uu ka qayb qaato, horta inta badan lama soo gelin, sida aynu hore u sheegnay, Coinbase iyo Binance lama soo gelin. Marka exchange-yada decentralized baa laga helayaa. Tusaale ahaan oo kale kan imika Raydium.io iyo Jab.ag, kuwan aad ka helaysaa, waa kuwa halkan ku wada qoran. Marka iyagoo exchange decentralized waxa lagu iibsanayaana waxa weeyaan coinkan Solana. Haddaad coinka Solana haysato, waxaad iibsan kartaa cusub baad iibsan kartaa ee la yidhaahdo Musk Daddy la yidhaahdo. Inta badan inagu ma haysano lacagta USDT baynu ku haysanaa inta badan. Marka aynu Soomaali ahaan markaynu iibsanayno cryptooyinka, lacagta USDT baynu ku haysanaa, laakiin kan waxaa lagu iibsanaya Solana. Dad badan oo Solana u iibsan tahay oo dee intay marka hore lacagtooda dollarka USDT u bedeshaan, marka dambena ka dhiganaya Solana, kusii iibsanaya Solanana kadib dabadeedna sidaa ku sameynaya. Laakiin waa inay yeeshaan walletyadan decentralizedka ee sida kan oo kale, Raydium kan oo kale iyo Jupiterka.
Inay haystaan ayaa, maxay tahay, marka hore ka horeysa inay Solana wax ku iibsadaan. Marka kaasina waxa weeye waa warbixinta yar cusub ee iyada laftigeedu saameynta kule inay Dogecoin iyo Shiba hoos soo dhacaan. Suuqu sidiisa kale dee xoogaa dib uu soo noqday oo waatan BTC aanu aragnay inay 92 93 joogto. Hadda kor baabay usoo socotaa, suuquna cagaar baabuu isu soo bedelaya saacaddii ugu dambeysay. Marka waxaan rajeynayaa bal inaa idinka laftigiinu aa indhaysaan oo aa qeyb ka qaadan doontaan. Coinanku markay hoos soo dhacaan baa inta badan la gataa, faa'iido laga sameeya. Tusaale ahaan oo kale, iminka kani marka uu joogay, kani waxa uu gaadhay, Dogecoinkan imika waxa uu gaadhay 0.47 buu gaadhay dhowaanahan, maalmi dhaweyd ay Bitcoin kacsanayd. Marka hoos buu imika usoo noqday, halkan u maraya. Halkan hadduu qofku ka raaco imika uu haddana 0.47 kaga baxo, intuu dee ilaa lacag fiican iska gashado, doono 600, 500, 700, waxyaalaha intuu hadduu iska gashado, lacag fiican baa fuulaysa oo ka qabsanaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan lana socon doontaan. Koley maalin dhow marba suuqu correction yar buu sameynayaa, kor buu u kacayaa, haddana hoos buu usoo degaya. Marka coinan badan oo waxa weeyaan had iyo goor marka ay coinka caalamka Solana oo kale markay kacdo, waxa fiican coinanka tokeniska ku dhisan blockchainka Solana, sida iminka kanaynu sheegayna Muskdadkan oo kale iyo Dogecoinkan iyo, allahuma salli calaa Maxamed, Shiba iyo Dogwifhat iyo kuwaas ayaa iyaguna kor soo kacaya iyo kuwo kale ee cusub. Xataa Chill Trump kan aan sheegayo Donald Trump leeyahay, isaga shalay baa lasoo baahiyey qoraalkiisa. Taariikhdu waa 26-kii bisha, 25-kii bisha lasoo baahiyey kaa kale Chill Trump. Marka Chill Trumpkaasoo kale marka ay Solana kacdo, dee waxay u badan tahay kuwa kale ee ku dhisanaya meme coinska inta ugu badan iyaguna kor bay usoo kacayaan. Markaa saasay dadku uga faa'iideysanayaan, hadbana kii kacsan bay dadku erginayaan. Marka aad bay muhiim u tahay inaa waxaweeyaan wararka iyo newsyada kasoo kordhaya suuqana waxaweeyaan akhri doontaan. Coinbase iyo waxaweeyaan iyo kanba ka heliysaan wararka ugu dambeeyey. Ka la yidhaahdo CoinGecko, coingecko.com, isaga laftigiisa waxaweyaan waa ka heleysaan macluumaadka oo dhan. Marka haddii Allah awoodel ka dhigo, inaad ka faa'iideysan doontaan baan rajeynayaa. Marka markaad halkan joogto, waxaweyaan halkan unbaad iman doontaa, newska halkaasaad ka arkaysaa. Marka newskii warbixinaha ugu dambeeyay cusub waa kuwa dhammaantood halkan ku wada qoran. Marka dhammaantood halkaasay ku wada qorayaan, halkaas unbaad macluumaadka ka wada akhriyi doontaa. Way jiraan meelo kale oo laga soo akhriyo oo news oo iyagana waxa weeyaan aan idinla soo wadaagi doono, maxay tahay, muuqaalada dambe haddii Allah awoodeli ka dhigo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaa suuqan, faa'iido fiicanna xilliga uu soo noqonayo, hoos soo noqdo intaa gashaan coinanka markaa hoos soo dhacsana waxweeyaan gadan doontaan, kadib dabadeedna sidaa kaga faa'iideysan doontaan. Haddii aad u baahan tihiin waxaweyaan koorsooyinka cryptocurrency-ga la xiriira, waxaweeyaan waxaad booqan doontaan Google-kaaga aad imanaysaa ama mobilkaaga Google Chrome, Cilmi Platform baad ku qori doontaa, cilmi.so. Marka halkan aad waxaweeyaan ka arki kartaa koorsooyinka waxaweyaan aanu kusoo gudbinay, aanu ka diyaarinay cryptocurrency-ga. Kuwan dhammaantood halkan aad ka arkaysaa, crypto trade oo master class iyo crypto blockchain, labaduba halkan ay ku jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xigay isugu imanayno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.